Magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale ayaa lagu daafuray mashaariico horumarineed oo kala duwan, kuwaasoo laga fulayo magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale. Mashaariicdan waxaa maalgelinaysa sanduuqa Regional Migration Fund ee dowladda Jarmalka, iyadoo loo sii marin doono ururka IGAD, halka ay hay'adda Save the Children qayb ka tahay hirgelinta mashruucani. Munaasabadan lagu daafurayay mashaariicdan ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, barasaabka gobolka Gabiley, gudoomiyaha degmada Togwajaale, madaxda hay'adda Save the Children iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday IGAD. Sidoo kale waxaa halkaasi goobjooga odayaasha dhalinyarada, aqoon-yahanka degmadaasi. Mas-uuliyiintii madashani ka hadlay ayaa sheegay in mashaariicdan ay ka kooban yihiin lix qaybood oo muhiim u ah horumarinta degmada Togwajaale, kuwaasoo ay ka mid yihiin horumarinta biyaha, xanaanada xoolaha, beeraha, adeegyada bulshada, kobcinta dhaqaalaha iyo taageeridda bulshada deegaanka. Bulshada degmada Togwajaale ayaa si weyn usoo dhaweeyey mashaariicdani horumarineed, iyaga oo tilmaamay inay door weyn ka qaadan doonaan horumarinta adeegyada aasaasiga ah, abuurista fursado shaqo iyo kor u qaadista nolosha deegaanka. Waxaa kaloo ay sheegeen in mashaariicdani ay xoojin doonaan iskaashiga bulshada iyo horumarinta guud ee degmada Togwajaale.
Migrational Fund mashaariic kala duwan oo laynooga horgelin doono degmada Togwajaale mustaqbalka dhow. Waxaan bulshada Togwajaale iyo guud ahaan qarankaba ku guubaabinaynaa sidii ugu wanaagsanayd ee mashaariicdaasi ay u hirgeli lahaayeen inaynu heegan u noqonno, barbar joogsanno. Waxaanu uga mahadnaqaynaa hay-adda Save the Children iyo guud ahaan IGAD oo maamuus gaara ina siiyey in ay hirgeliyaan mashaariicdan.
Xafladan lagu daahfurayo mashruuca halkan magaciisa lagu sheegay la yidhahdo Regional Migration Fund, mashruucaas oo uu fangaraynayo dowladda Jarmalku iyagoo marinaya IGAD, Save Childrenna ay qayb ka tahay fulintiisa. Mashruucan waxaa lagu saleeyey baahida dadka, qaybihiisuna waxay ka kooban yihiin qaybaha xanaanada xoolaha, biyaha, community developmentka ama horumarinta bulshada iyo sidoo kale qaybo ka mida beeraha. Hadda mashruucan waxaa bilaabmi doona qaybihiisa koowaad oo ah xanaanada xoolaha iyo community development center. Qaybaha kalena waxa weeyaan waxay ku jiraan processkii lagu soo approve garayn lahaa, way ku xigi doonaan. Marka waa mashruuc infrastructure ah oo qayb weyn ka qaadanaya dhaqaalaha bulshada, isku xidhnaanta bulshada iyo sidoo kale bulshadu inay helaan adeegyada ay u baahnaayeen.
Save Children baa hay-adihii soo dhigtay aan ka dhex xolanay oo shaqadii maxay ahayd ay hantay. Marka maantay shaqadoodu bilaamaysaa iyaka, annaku iyaka ayaa haddii toole aan la xisaabtamayna shaqada kolba halkay socoto. Lacagta meesha la geliyey maanta waa 4 milyan iyo 4,600,000 oo milyan weeyaan oo dollar ah weeyaan lacagta la gelinaya, lacag yar maaha.
Mashruucii ugu weynaa markaan isweydiinay ee abid laga fuliyey Somaliland ee mar wada socda ee goob laga wada fulinayo. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa urur goboleedka IGAD ee hawshaa ka soo shaqeeyey iyo dowladda Jarmalka ee inagu soo caawisay iyo Save Children oo fulinaysa.
Waxaa laynooga baahan yahay mashaariicda noocana iyo kuwa kale ee aynu soo wadnaba in la soo dhoweeyo, laga qayb qaato, aan la siyaasadayn. Wixii community centerkii amba community development centerkii lagu ciyaari lahaa, lagu nasan lahaa, adeegyo fara badan laga heli lahaa, centerkii khudaarta lagu iibin lahaa, sayladii xoolaheenna, maadaamay tahay regionka xoolaha ugu weyn halkan maarata ma meesha labaadee suuqa xoolaha Wajaale ay tahay. Waxaa laga fulin doonaa mashruuc weyn oo runtii iyaduna ah in sayladii la dhiso, loo sameeyo meelihii xoolaha laga rareeyay raamamkii.
Dhaqdhaqaaqa dhinaca gobolka aad baa had iyo jeer loo dhiirigeliyaa wadamada jaarka ah. IGADna inta badan waxay ku ammaanan tahay ay ka shaqaysaa xuduudaha iyo isku talowga iyo wax wada qabsiga. Marka kolley waxaan kusii dhiirigelinayaa IGAD inay aada iyo aada xooga isaga saarto dhinaca horumarka iyo dhinaca xuduudaha. Dhaqdhaqaaqu wuu badan yahay dhinaca ganacsiga markaad eegto, tahriibkii baa badan, yacni wax fara badanna waxaa jira dadka lagu dejin karo. Inaynu hello mashaariic aynu ku nagayno dadkeena gobollada kale kasoo guuraya.
Nasiib rur ahaantii degmada Wajaale waxa u heshay mashaarico kala duwan.
Waxaan soo dhowaynayaa waxyaalaha faraha badan leh halkan laga dhawaajay.
Waxaad noo qabataan xasaan baanu idiin soo eegi.
Ay IGAD iyo hay-adaha kale ee la socdaaba hawshan ay noogu soo bandhigeen.
Lafdhabar bay u tahay mashaariicdaad noo wadaan, waana soo dhaweynaynaa.